Cabdinaasir, waa ku salaamay walaale. Magaalada Kambaala horta waa magaalo aan dadka Soomaalida ama reer Puntland ay santarada ugu waaweyn ku leeyihiin oo ay ku badan yihiin. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa jaaliyadda Puntland ee magaalada Kampala ee dalka Uganda. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata dalkan Uganda, magaalada Kampala iyo gobollada kaleba, halkaasoo aan anigu laftigaygu waxbarashadeeda aan aad u danayn jiray oo muddo badan oo sannadaa ku soo qaatay. Waxbarashadeeduna ay ii tahay mid aan xusuus gaara ii leh oo aan marxalado badan ka soo maray. Marka aad baan u salaamaya dhallinyarada Soomaaliyeed oo wax ka barata. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan jaaliyadaha Puntland meel kastoo ay ku nool yihiin dalka dibaddiisa iyo xaalad kastoo ay ku nool yihiinba. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin walaala. Marka xigta waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan bulsho weynta reer Puntland dhibaatadii ka dhacday Dhumay ee aan ku weynay dhallinyarada reer Puntland ee muwaadiniinta ah oo ilaa iyo tiro 60 ka badan ay ku dhimatay. Aad iyo aad baan uga xumahay 2018-ka inaynu daaqsin ku dirirayno innagoo reer Puntland ah. Taasna waxay ku caddaynaysaa oo kaaga muuqanaysa halkaas siyaasadda dadka waaweyn oo 20-ka sano soo jirtay inaysan u jahayn dadkii reer Puntland inay iska jeclaadaan wax kasta, wax wada lahaadaan, isu dulqaataan, wixii dhibaato ah oo khilaafa soo dhex mara ay wada hadal ku dhammaystaan. Ilaahay ha u naxariisto dhammaantood. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan kaloo ka tacsiyeynayaa inaan wax kale oo dhibaato aysan soo noqon. Odayaasha, culimmada, dhallinyarada, haweenka intuba inay ka dhiidhiyaan oo ka istaagaan dhibaatadaas oo kale. Aniga laftigay waan diyaariyey, dhallinyaro badan baan diyaarshay. Insha Allahna si deg degaan u tegi doonnaa haddii Alla idmo, annagoo dhallinyaro reer Puntland ah oo isku tashanayna, kuna tashanayna fikraddayada iyo maskaxdayada iyo go'aamadayada. Waxaan ku tashanay inaannu nabaddaas ka shaqayno oo ka shaqayno oo ka shaqayno. In badan baanu ka soo shaqaynay nabadda kana mira dhalinay. Waxaa ugu dambaysa magaalada Gaalkacyo oo aan muddo 4 bilood ah sanadkii la soo dhaafay aan ka shaqaynay nabadda. Haddeerna meel wanaagsan maraysa insha Allah. Tanna waxaan ku wajihi doonnaa go'aankii iyo iskuduubnadii iyo dhallinyarnimadii aanu ku wajahnay, taas baan ku wajihi doonnaa. Ilaahayna ha nagu guuleeyo, waana ku guulaysananaa. Sidaas ugu dhaqsa badan baana u tegi doonnaa haddii Allah wadalo ogolaado. Intaa ka bacdi walaalle, waxaan u socday anigu inaan horta marka ugu horreysa jaaliyadda soo salaamo, dadka reer Puntland ee waxgaradka ah ee halkan jooga. Sidoo kale inaan la kulmo ardayda iyo dhallinyarada reer Puntland ee ku sugan dalkan, taasoo aan rabo inaan ka tashanno aayahayaga iyo talooyinkayaga iyo mustaqbalkayaga muddada dhan 20-ka sana reer Puntland soo jiray. Puntland waxaa la dhisay 1978 baa la dhisay. Haddii la dhisay 1998 baa la dhisay Puntland. Xilligaa la dhisay aniga Muqdishaan ka soo shaqaynayay muddadii dambe oo dhan, laakiin 2004-tii markii aan ka soo tegayay Puntland waxaa layga soo bedelay meel la yidhaaho Yagoori. Yagoorina haddeer dee waa og tahay xaaladdeeda oo Garowa dusheeda in la degan yahay oo ciidamadeenna joogaan. Marka dhibaatadaas iyo xaaladdaas dhacday oo aadka u murugadaysan inaan ka tashanno, maxaa noo eg, maxaa naga qabta, maxaa haddaan dhallinyaro nahay nooga xiran masayrka Puntland, maxaynu sidee u wajahaynaa? Maalin kastaba waxaan noqonaynaa dad dhallinyaro ah oo iyaga lasoo furto oo tahriib aada oo badda ku dhinta oo magafe looga qaaraanto laga soo furto, mise waxaan noqonaynaa dhallinyarada? Waxaan muddo badan oo 40 sanaan jiraa haddeer. 40-kaas sana waxaan maqlayay dhallinyarada maanta waa madaxda berri. Waxaan ka rabaa marka inaysan dhallinyarada maanta aysan noqon madaxda berri ee ay noqoto dhallinyarada maanta madaxda maanta ay noqoto. Waayo dal kasta oo dhibaata ku dhacda waxaa badbaadiya dhallinyaradiisa. Dhallinyaradu haddaysan kicin oo aysan isku tashanna, wax maxaan ku idhaahdaay la gaarayo guula ma jidho. Maalin walba in inta dad dibadda nooga yimaado oo qof dibadda ka yimid oo aan xog ogaalba ka ahayn dalka aynu inta u sacabtunno, 5 sana aynu dooranno, haddana aan waxba dhaqaaqin, waxaas waxaan qaadan karra ma ahan haddaan dhallinyaro nahay. Anigana waxaan u sharaxanahay Puntland. Waxaan isu soo sharaxay garabka iyo gaashaanka iyo kalsoonida iyo kartida aan ku ogahay dhallinyarada reer Puntland. Waxaan rabnaa marka 2019 inaysan naga dhumin 20-kii sanoo kale, inaanan waxba ku darin 20-kii sano. 20-kii sano Puntland waxbaa la qabtay. Horta inaan halkaa caddeeyaan rabaa, Puntland horta waxbaa la qabtay. Qof walba oo reer Puntland ah oo maalin maalmaha ka mid a calanka Puntland kor u qaaday waxbuu u qabtay Puntland. Sidoo kale madaxdii soo shaqaysa waxbay qabatay, kuwa hadda joogaana waxbay qabteen. Laakiin waxa loo baahan yahay ee 20 sano Aynu wax ku noqon lahayn waxay ahayd inaynu ciidan leenahay. Ciidankeenna maantayto 20 sano ka bacdi waxaan maraynaa Tukaraq difaaceeda in la yidhaaho reer hebel ciidan ha keenaan, reer magaciisa ciidan keenaan, reer halkaa baa la maraya. Puntlandina ma jirto wax la yidhaaho regular army oo la kala dhaxlo, oo sida loo kala dhaxlo kursiga madaxweynaha looma kala dhaxlo ciidanka Puntland. Waxa weeyaan maalin walba ninka jooga baa wuxuu keenaa faamilkiisa. Faamilkiisa markuu keenana wuxuu dadka reer Puntland canshuurta uu ka qaado iyo dhaqaalaha laga qaado faamilkiisa lagu hubeeyaa. Markuu meesha ka baxana gobolku ka soo jeeday aadaan. Tusaale waxaa kuugu filan 2009-kii markii uu maxaan ku Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole uu la wareegayay xilka, wax waa Puntland way dhisnayd, way diyaarsanayd, laakiin wax hub ah iyo wax qalab ah iyo wax ciidan ah lama wareegin. Markuu meeshaa yimid madaxweynuhu wuxuu dhisay ciidan, wuxuu isku duway ciidan, wuxuu sameeyey inuu abaabul ciidan sameeyo. Kadib waxaa yimid madaxweynaha, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Markuu yimid isagana waxbuu sii dhaqaajiyey, inkasta oo ciidankii markaas Maxamed Cabdiraxmaan Faroole uu dhisay ay xoogaa kala burbursanaadeen oo kala leexleexdeen oo kala furfurteen. Waxaad mooddaa haddana sidii 20 sano meeshiina laka filayay inaanaan joogin. Runtii ma joogno 20 sano meeshiina laka filayay. Waxa weeyaan annaga reer Puntland ah waa jirtaa inaannu halkan inta ka dhaqaaqnay, Garowe ka tagnay, aan Muqdisho gallay oo wax diyaarinay, oo dadka waxay yidhaahdaan dadku Muqdishoaan dowladda geynay. Dowladda iyo Soomaalida joogta waxaan geynay nidaamkan Muqdisho geynay annagu. Dad badan baa nooga dhintay, dad badan baan ku weynay, saaxiibo badan baa nooga lumay, hanti badan baa nooga dhuntay. Degmooyin iyo gobollo Puntland baa waxay ku maqan yihiin Xamar qabashadeeda iyo in nidaamka Xamar la geeyo. Ilaahay maadis weeye, Xamar haddeer dowlad baa ka jirta Soomaaliyeed, madaxweynaheeda lagu doorta Muqdisho. Waxaa la rabaa marka Puntland way gaartay xilliga ay Soomaali wax gaarsiin lahayd. Waxaa la rabaa marka maadaama ay Soomaali nidaamkii iyo maamulkii iyo dowladnimadii Soomaali ay ugu horseeday una geysay, inay horta iyadu marka isku tashato, dib isugu noqoto. Ma waxaan mar walba samaynaynaa inaannu maxaan ku rahdaay kala qoqobnaano, mise waxaa loo baahan yahay qofka reer Puntland ah ee jooga Yagoori ama Ceerigaaba jooga iyo kan jooga Gaalkacyo iyo kan jooga Binno iyo Banoodo iyo Baargaal iyo Xaba iyo Geesaley inay isku xuquuq noqdaan? Waxaa la rabaa degmada, tusaaloo kale markaan kaga soo qaado degmada Aar Caddeeye, waxaa weeyaan haddii ay ciidan ahaan u maqan tahay ma ahan wax kale horumara in laga shaqeeya. Waa in horta iyada la soo celiyo degmadii laftigeeda. Degmada marka la soo celiyo waa in xuquuqdii degmooyinka loo sameeyaa dalka, horumarka degmooyinka laga howlgalaa, nidaamkii markaasaa loo soo celiyaa. Insha Allah walaa laga caliya, waynu talaabooyin badan baynu iskula imaanaynaa, jaaliyaddana wada arki doonaa. Weliba ardadan aad u danaynaya iyo dhallinyarada. Aniga muhiimaddaydu waxaa weeyaan inaan dhallinyarada aanu mustaqbalka ayaa ka tashanno, midka dalka jooga iyo midka dibadda jooga. Dadka Soomaaliyeed ee dalka ka baxay ee Soomaali dhibaatada ka saaray ee diasporada ah waa mahadsan yihiin. Waxaan kale oo aad u jeclaan lahaa maantayto dadkii 1991kii ka bacdi dibadda ku dhashay oo aan weli dalkooda arag inay maanta haystaan meel amni ka jiro oo ay imaan karaan inay jirtaan aad u jeclaan lahaa insha Allah. Laakiin waa gaari doonaa, walaalahayan weeye, waanu gacmo furan baa kusoo dhaweynaynaa. Laakiin qof shaqa taga marnaba ma soo dhoweynayno oo aan waxba noo qabanaynin, rabana inuu inta noo sacabtumo maalmo been ah isaga kaaya tago. Waxaan rabnaa marka annagaa dalkan iska leh, annagaa dalkan u dhimanayna, annagaa dalkan u dhaawacmanayna, annagaa dalkan u soo rafaadnay, waa inaan wax ka noqonnaa. Maalin walba qof inuu nagu meel gaara ma ahan. Dhallinyarada haddaan nahay Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhan waxaan kala dardaarmayaa tahriib iyo magafe waxba ina kama jiraan. Lacagaha aad ku aadaysaan badaha, maxaan ku rahay, Libiya aad ku maraysaan, waxaa ku raadsataan xilal muhiim ah oo aad wax ku qabsan kartaan, waxna ku noqon kartaan. Dalkiinna baa muhiim ah. Waxaa maanta dibadda ku go'doonsan kumanaan dhaldhalaalka inta raacay, tahriibay, lacagtooda ku bixiyey, meeshii ay tageenna siday rabeen u noqon weyday, fursad ay ku soo noqdaan iyo jaanis ay ku soo noqdaan aan haysan. Somali Airline ma jirto oo lacag la'aan ku soo daadgurayn lahayd. Marka dhibaato badan baa ka jirta dibadda laftigeeda, wanaag ma yaalla kulligeed. Waxaa laydinka rabaa marka walaalayaal inaan tashanno, dhallinyaro innagoo ah, inaan dhallinyarana inay taageertaan rabaa, inaan isku tashannaan rabaa. Aniga inaan madaxweynaha Puntland ku guulaysto waan rabaa, laakiin haddaan ku guulaysan waayo ma rabaa inaan mustaqbalkayga iyo sharaftayda iyo kalsoonidayda iyo hankaygu inuu dhumo. Waxaan rabaa inaan isku dayo Aan ku guulaysto, aan ku guulaysan waayo, inaan isku dayo, aan ku guulaysto, aan ku guulaysan waayo, kulligiinna aad isku daygaa wada samaysaan. Taladuna waa inaynu dalkeena wax u qabanno. Qofka dhallinyarada ah siday wax u socdaan, si fiican baa wax u socdaan, walaalle. Siday wax u socdaan, odayaal baynu inagu leenahay reer Puntland haddaan nahay. Odayaal dhaqan baan leenahay oo aad u wanaagsan oo intaas oo aan soo jirnayba gacanta nagu hayay. Iyagana waxay noo soo xuleen dad xildhibaano ah oo sharaf leh oo wanaagsan oo Puntland u danqanaya, sharafteeda iyo karaamadeeda iyo sumcaddeedana ilaalinaya. Sida aan u jeclahayna inagu ilaalina, kuwa naga sii jecel baa la soo xulay inta hadda soo baxday. Inta kalena waxaan ka rajaynayaa inay noqdaan kuwa ka sii sarreeya ama kuwa hadda joogo kale la mida. Marka si wanaagsan baa waxay igu muuqdaan aniga kolley siday ila tahay. Si fiican bayna wax u dhacayaan, doorashaduna si wanaagsan bay u socotaa. Dad badan oo musharaxiina waa jiraan oo Soomaaliyeed oo xaq u wadale inay isu soo sharaxaan, laakiin intooda badan 30 sano iyo ka badan bay ka maqnaayaan dalka, waxba kama oga. Waxaa weeyaan cidna nagama lahan. Wuxuu yihi ninka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, "Allah yo anaa uga garlee guusha hayseejin." Marka waxaan u malaynayaa inaan uga gar leenahay kulligood. Aad iyo aad baa umahadsantihiin, waana tashan doonaa, wixii dambena waa isugu imaan doonaa insha Allah.